Boggaa i xanuunayo, beerkaa i xanuunayo, calooshaa igu dhex taallo, anoo dhan baa jajaban, Xamar baan u socdaa, daawaan doonanayaa. Maantay soo dhammaata, maantadaanaan kula hadlayo bay soo dhammaatay. Waxaad Xamar u aado ama aad ka doonato diyaaro u raacdo waa faduul. Ma waad ka warqabtaa isbitaalka Jubba ama aad u taqaana Shaafi ee ku yaalla magaalada Beled Xaawo? Maxaad ka og tahay digtoorka joogo ee la yidhaahda Maxamed Aadan? Maantaan rabaa inaan kuu sheego deelka gabay diiwaan murti leh, dada wax loo sheego, danka hadalka doodii waxtar ah, tooshka lagu daaro dacwadeeda anigoo xiro daayey gebigeedba ayaa isbitaal Jubba durbaan la iga tumay aan ku diirsaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, cidna iskama ammaano, cidna iskama faaniyo. Garbahaaraydan aan hadda joogo ee xarunta gobolka ah, gabar baa iga xanuunsatay. Isbitaaladii Garbahaarey ku yaalay iyo farmashiba waa mariye, wax baarid ah kama helin. Waxaan saaray gaari ingeer ah, Beled Xaawaan u diray. Waa gabadhan aniga ila sawiran. Isbitaal Jubba baa la geeyey, Doctor Maxamed Aadan baa gacanta ku dhigay. Markiibaa hurdo ay lada ugu horreysay intuu xanuunsatay. 3 cirbadood bas ahaana la siiyey, baarid qoto dheerna waa la baaray. Gabadhi waa caafimaad, maasha Allah, gabadhii way caafimaad. Sidoo kale isbitaalka asaga ah bukaano badan baa markaa ayaga ah fayshanaa oo doctoorka saf ugu jiray. Mana aha maalin maalin ma ahane, maalin walba intaas. Reegadaas waxaan ku aqaanaa ma iimaansanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo gobolkooda takhaatiirta joogta. Waad garan kartaa anigaan birta calanka igu dhacday, gaari ingeeray, Beled Xaawo u diray, haddana soo ingeerayo. Meeshii marka aan ku daawoobay oo Ilaah igu daaweeyey iyo takhaatiirtii carruurtayda gacanta ku dhigtay, ma inaan ummadda u qariyaa mise waa inaan u sheego? Waa inaan idhahda gaara. Haddaad Baar Dheere joogto iyo haddaad meel walbaba oo gobolka ka mid ah joogto, inaad diyaarad inta raacdo Xamar aaddo oo dhowr boqol oo dollar adiyo qofkii aad wadayba Xamar ku aadaan, kumanaan dollar ay kaa baxdo, waxaa kaaga filan inaad gaariga rakaabka raacdo, Beled Xaawana aad tagto. Qalab ayu nooc ee wax lagu baarayeyna waa la keenay. Doctoorkaanaanu kuu fadhiya, Doctor Maxamed Aadan baa la dhahaa, iyo takhaatiir ka hooseyso oo aan kow iyo laba dhihi karin, laakiin madax waa ka yaanan kaa ilaawin. Takhaatiir kalaa Muqdisho ka imaado oo gobolka u yimaado, degmada Beled Xaawo yimaado, halkaana maalmo joogo. Waxaad marka doonto maxay tahay? Waxaan ku leeyahay gabagabadii iyo gunaanadkii, daawada Allah haya iyo caafimaadkee, haddaa daawo lagu kalsoonaan karo, qalab lagu kalsoonaan karo, dakhtar lagu kalsoonaan karo aad doonayso, isbitaal Jubba ama aad u taqaano Shifo iyo Doctor Maxamed Aadan horay u gaar.